Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, waxaa laga furay garoon cusub kaasi loogu magac daray Tayo Stadium. Garoonkan ayaa wax badan ka dari doona baahida ciyaareeda xaafadani. Munaasabad xadhigga lagaga jarayay garoonkani oo ka qabsoontay gudaha garoonkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, ciyaaryahano, dhallinyaro iyo dad kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee garoonkani, Maxamed Cabdiraxmaan, waxaanu faahfaahin ka bixiyey iyo waxyaalaha uu soo kordhiyey.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan garoonkan Tayo Sport Center aanu halkan ka furno. Ulajeedkan u furaynaana waxa weeye in bahweynta dhallinyarada ee sportiska aan kor u qaadno, doorkaanu ka qaran ahaan iyo ka muwaadin ahaan aanu ku leenahay in aanu ka qayb qaadano. Farxad weyn bay tahay, mudane agaasime, inaad nagala soo qayb gasho garoonkan. Umaanaan furin amba umaanaan diyaarin inaan lacag ka faa'iidno, inaanu dhaqaale ka helno. Keliya ta waxaanu garoonkan u furnay in dhalinyarta qaranka Somaliland ay la mid noqoto dhalinyarta qeyrkooda ee caalamka ka ciyaaraysa ay la mid noqoto. Benefitka waxaa nooga qiimo badan aanu garoonkan u furnay inaanu helno dhalinyar sportis ahaan dhisan, dhaqan ahaana dhisan, isla markaana la tallaabsato, la jaan qaado caalamka kale ee qeyrkooda ee horumaray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynayaa agaasimaha iyo agaasime xigeenka labadoodaba saa qiimaha leh ay nooga soo qayb gelayaan. Mudane agaasime, waxaan doonaya inaad garoonka noo furto. Kusoo dhawo adigoo mahadsan.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kaloo goobta ku sugnaa, waxaanay ku ammaaneen da'yarta garoonkani soo kordhiyey dadaalkooda ay ka geysanayaan kaalinta dhallinyarada iyo sidoo kale isdhexgalka ciyaaraha.
Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn agaasimaha waaxda ciyaaraha, mulkiilaha garoonka kubadda cagta ee Tayo Stadium oo maanta laga jarayo xadhigga, salaanka bacdi, waa furitaan ka xidhiidh ahaan annagoo dhiirigelin iyo sabood ba ay naga tahay in dhallinyarada howlaha noocan oo kale ah samaysa in la dhiirigeliyo ayaanu hawshan ugu nimi. Waana farxad bay noo tahay in ay garoommadu bataan, in dhallinyarada goobahay ku ciyaaraya farabataan, in dhallinyaradu goor kasta ay helaan meelahay ku ciyaaraan. Farxad bay noo tahay. Cayaaraha ayaa tayadooda kor u kacaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaa dhallinyarada ah ee gartay inuu garoonkaa furto, halkuu wax kale ama hawlo kale ku gelin lahaa lacagtiisa, inuu dhallinyarada u geliyo, inuu dhallinyarada u furo meel ay isugu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka xidhiidh ahaan, waanu soo dhoweynaynaa. Wax kasta uu nooga baahdana waa la garab taagannahay.
Waxaa la hadhay balwado qaadu ka mid yahay. Waxaa se arkaa dhallinyarada da'dana, kuwa ka yara waaweyn iyo inta ka yarba, in Ilaahay ka badbaadiyey oo halkii isboorti ay ku bedeleen iyo waxqabad kaloo wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay, halkaa ka wada, halkaa ka wada oo balwadaha ka fogaada. Somalilandna waxaa qaadka ku baxoo malaayiina intay seef garayso ayay warshado iyo waddooyin iyo wax lamida ku qabsan doontaa. Dhalinyaro, aad baan idin hambalyaynaya, aad iyo aad waana.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaanu ku ammaanay mas-uuliyiinta garoonkani dadaalada ay geliyaan sboortiska iyo sidoo kale dhallinyarada. Waxaanu sheegay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay si weyn u taageeri doonto, isla markaana ay dhowaan diiwaangelin ku samayn doonto garoomada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka.
Furitaanka garoonkan cusub oo ka mida garoomada gaarka loo leeyahay ee kubadda cagta ee ka jira caasimadda. Runtii garoomadaasi waxay naga fududeeyeen wasaarad ahaan culays badan oo naga haystay garoomo yaraan ka jirtay magaalada ama caasimadda, sida aad ka wada warqabtaan. Waxa ay suuro geliyeen in dhallinyaro badani ay wakhtiyada gelinka dambe iyo habeenkiiba ay jaanis u helaan garoomadan. Waxaa kaloo ay suuro geliyeen in dadkii cuslaaday ay caafimaad ahaan u ciyaaraan oo ay fiidkii, maalintii hadday shaqaynayaan, ay fiidkii ciyaaraan, kuwaasoo aanay suuro gal ahayn inay garoomada yaryar jaanis u helaan, waayo garoomadani waxay leeyihiin rooggii casrigaa, waxay leeyihiin laydhkii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inaannu registration u samayno garoomadan oo runtii ay sanad walba shahaado ka qaataan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo lagu eegayo shahaadadaana lagu siin doono in tayada garoonku ay tahay mid u qalanta, mid lagu ciyaari karo yar ee jira. Waanu idinka mahad celinaynaa. Waanu inoo furan yahay garoonka Tayo. Aniga waxaa ii dheer Garoonka jaar baan la ahaa, wuxuu noqon doonaa garoonka inta badan aan ku ciyaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.